Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Ifraax Khaliif. Waa anigoo ah Ifraax Khaliif. Asxaabta hore noola joogta aad ayay u mahadsan yihiin. Asxaabta hadda cusubna waxaa leeyahay soo dhawaada. Haddaadan subscribe noo saarin, please subscribe-ka noo saar. 50K waxyaraa nooga dhiman, adigana si kugu soo dhaco videogii cusub. Soo markaa subscribe-ka ii saara, like-ta iyo share-tana ha iga ilaawina, dhiirigelin ayay ii tahay iyo commentiga intaba. Soo marka soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Caawsa wada aragtaanba jikada lagu jiraa, cashaa la karinayaa. Caawa waxaa jeclaystay inaan ila wadaago cashada aan sameysanayo. Waxaan rabaa inaan sameysto bashameel. Saa wada aragtaanba jikadaa soo galay, basasha jarjarooya, toonta waa ii fiiqan tahay. Waxaa soo qaadanaysaa hal xabo basal ah, waxaa soo qaadanaysaa toonta inta qiyaasta kugu filan, waxaa soo qaadanaysaa saddex xabo yaanyo ah. Aan mar walba waxaa jeclahay yaanyada inaa shiido. Soo marka intaas markaa soo qaadatid, basasha xabada dhan waa jarjaraysaa, because basasha mar walba waxay kaa saacideynaysaa cunadaada inay aad u macaaneyso eena carfiso. Soo markaa hal xabo bukis oo hal xabo oo shiishiidna waa wataa, saa ujeedaan. Dhinaca kalena waxaa ii saaran baasta makaroonida ayaa ii saaran. Baastadan ani waxaa u kasayaa makaroonida cidida ah u kasayaa. Idinka ma garan karo saa u kasiisiin, because luqadeena wax walbo way nagu badan yihiin, soo ma ahan? Ani cidida haddaa u kasaya, idinka waxaa laga yaabaa inaa wax kale u kasiisiin. Saa aragtaan kaarootada yaa jarjaray, hadda taabihii yaa dabka saartay, saliidda way ii kululaata, basashaa ku shubay. Yaanyada saa wada aragtaan halkaasay taalaa, way ii shiidan tahay. Mar walba waxaa jeclahay cunada inaa u isticmaalo basal aad u fara badan. Soo marka basasha waxay iga saacideyneysaa inay dhadhan u yeesho suugada, ee carfiso, yaa kaala arag ee ka dhigtaa kugu dhehe. Wakahe toontiya hadda marka aan soo shiidanoyaa. Toonta waxaa jeclahay inaan ku shubo markay basasha ii shiilanto, inaan toonta ku xijiyo. Qof walba aa kasaayo suugo sida loo sameeyo, laakiin waxaan jeclaystay inaan anigana niila wadaago, waxaa sidee asxaabtaada la wadaag. Soo marka suugadeyda caawa waxay ku saabsan tahay, waxay ka kooban tahay duqad iyo yaanyo iyo shiishiid iyo basal iyo kaaroot iyo maxaa kale, intaasay ka kooban tahay. Soo marka asxaabta qaaliga ah, saa wada aragtaan toontii kusoo daray. Toonta basasha aniga markaa saliidda ii kululaato oo basasha aa ku daro, toonta ku daraa. Toonta markaa ku daro kadib hilibkaa ku darayaa. Waa kaa aragtaan, hilibkii aa rabaa inaan ku daro, hilibkaa ku darayaa. Hilibka waa ii shiidan yahay. Suugada duqada waaye ama suugo hilib shiilan, hilib shiidan saa u wada taqaanaan, saa qof walba soo u yaqaano, laakiin aniga suugada markay sidaan ay tahay duqada u kasayaa. Soo marka wakaasaa waan iyadii basasha isdhexgelinaya iyo toontaas fiican isku dhexgelinaya. Hadda waxaa soo qaatay shiishiida, xabadaas dhan waa ku darayaa, halkaas xabo waa ku darayaa, halkaas xabo soo wada dhan yahay waa ku darayaa shiishiidaasiti. Qofkii u baahan screenshot uu ka qaadan karaa. Soo marka wakaasa asxaabta qaaliga ah, gaduud badan oo ziyaado ah ee kuu siinaysaa, dhadhanna waa u yeeleysaa shiishiida. Marka wakaahe aad ayaa u jeclahay ani suugada inaa shiishiidka buuxiyo. Soo marka wakaasaa si fiican isku dhex gelinayaa shiishiida iyo hilibka isdhex gelinayaa iyo basasha. Basashana ma jecli inay aad iiga madoobaato, xoogaa waxaa jeclahay inay isbedesho wax yar. Haddii ay isbedesho carafteeda ayaan dareemana, waxaan jeclahay inaan ku daro toonta oo hilibka aa ku daro, kadib markaas aa ku daro yaanyadoo ii shiidan. Hal xabo basbaas aa soo qaaday, waa ku daray. Kadibna waxaa ku darayaa yaanyadii ii shiidneed.
Yaanyada way ii shiidneyd, saa wada aragtaan bookaasa. Yaanyada waxay iga saacideyneysaa marka aa shiito suugada inaan wax biyo dhan u dhaweynin, oo yaanyadaasiti ee tartiib ugu bislaato dhacaankeeda, yaanyada dhacaankeeda. Markaasaytina biyo uma baahanayo biyo dambe. Hadda daboolka u dheereynayaa, isku soo laabaneynaa wax yar kadib. Waan soo laabtay. Hadda waxaa ku darayaa maraqa jubbe. Maraqa jubbahan saa badanaa loo yaqaano bariis maceeye ee dhahaan dadka. Soo marka kaasaa ku darayaa, maraqa jubbaha ku daray, xawaaji kaarahana ku darayaa. Haddana saa aragtaan kaariganayta ku dhahay caraftiisa uma maleysan kartiin, maasha Allah. Suu caraf u yahay waa yaabaysaa ayaa kugu dhahay. Wax walba ku jira, kaari oo kaliya xitaa ma ahan, wax walba ku jiro. Soo marka xoogaa ayaa ku darayaa, isagana isdhex gelinayaa. Xawaaji kaaraha ku daray. Kaariga inaba caadi maaha caraftiisa. Bariiska xitaa waa ku darsan kartaa, wax walba u baahan tahay waa ku darsan kartaa. Soo marka kaas aad waa isdhex gelinayaa, in qiyaas ah ku darsaday, waa isdhex gelinaa, si fiican isku dhex gelinayaa. Daboolka u dheereynayaa, haddana daboolka u dheereynayaa ilaa suugada ee saliidda ee tufto oo saliidda kasoo kormarto, kama dejinayay. Marba marka ka dambeyso kaa waa aragtaan way isbedeleysaa suugada. Marka dambe saliidda dusha kasoo mareyso. Saliidda markay dusha kasoo marto ee suugada iyo qalasho, markaasay ka dejinaa. Hadda digsiyaa soo qaatay, caano maraaciyaa soo qaatay. Caanahaniti waxaa waaye caano maraaci, saa aragtaan. Caano maraacigaas oo ii sheeg halkan bugis waxaa ka reebayaa oo kaliya hal bakeeri, bakeeri mugiisa aa ka shubaa, inta kale digsigaa ku shubaya. Saa wada aragtaan digsigiyaa ku shubayaa. Waxaa rabaa inaan sameeyo kareemkii oo ii sheeg bashameelka aa rabaa inaan sameeyo. Soo marka caanaha digsigaa ku shubayaa, saa aragtaan. Caanaha digsiga ku shubayaa. Soo marka waxaa la rabaa intaadan dabka aadan saarin inaad isku dardartid kareemka iyo caanaha. Hadda kareemka waa nii tusay, kareemkaas anoo isticmaalaa bashameelka. Marka kaasaa kaala arag, lisaanyada xitaa waa ku darsanaysaa. Saa ka aragtaan kartoonkiisa waa bowdhar, waa ku wada shubay, ma fahamtay? Bacda dhan aa ku wada shubeysaa. Ani baastadeeda aad ayay u badan tahay, hadhowtii aaba arki doontaan. Baastada hal mar oo kaliya nii tusay. Baastada qof walbaa karin yaqaana, sida caadiga u karsatida u karinaya baastada. Muhiimadda waxaa waaye kareemkan waaye. Xitaa suugada easy waaye, saa arkayseen, aaday easy u tahay suugada. Hadda kareemka isdhex gelinaya ayaa kugu dhahay, bahalka ukunta lagu garaaca soo qaadanaya, kareemka waa isdhex gelinaya, ma fahanti? Si fiican aa la rabaa ayaa kugu dhahay inuu kareemka iyo isdhexgalay iyo caanaha. Waa arki doontaan hadda biyo biyo waaye, hadda sidaan biyo biyo wuu ku yahay, laakiin wuu isbedelayaa. Hadda dabkii u shida, dabka waa u gaabiyey. Cabaar kadib waa walaaqaa, wax yar kadib waa walaaqayaa, wax yar kadib waa walaaqaa, waa walaaqaa, waa walaaqaa, sida inaa ukun garaacaya camal, because waxaa diidayaa inuu burbur iga noqdo oo iga fafadhiistaa diidayaa. Soo marka waa aragtaan walaaqay. Hadda waxaa usoo laabanay suugada haddaatise ahayd iyo hadda sidee tahay, farqi ayaa u dhexeeya, maasha Allah. Qurux ay noqotay, kaala arag udgoonka kasoo baxayo uma maleysan kartid aa kugu dhahay, maasha Allah. Wakaa haddana kareemkii kusoo laabtay, kareemkii kusoo laabtay. Kareemka hadda wuu soo adkaanaya, soo ujeedaan dhinacyada xitaa wakaa wuu soo adkaanayaa. Kareemka marba marka dambeysa kusoo adkaanaya. Hadda ugu dambeyn kareemka waa ka dejiyey, saasuu kuu noqonayaa kareemka oo dab badan uma baahno. Muhiimadda waxaa waaye inuu sidaas kuu noqdo. Waxaa soo qaadanayaa safaariga take away-ga ah, waa marmarinaa geesaha dhaana ka marmarinaa, ma fahanteen? Suugadana waaba ii kartaybo. Biyaha markay dhuuqdo ee suugada ay ku qalasho aa u isticmaaleysaa.
Baastada saa wada aragtaan geesaha ka marmarinaya ayaa kugu dhehe take awaygan. Kan foornada waa ku gashan kartaa, muhiimada inaad dhalada haysatid lee ma ahan. Bahalkan naftirkiisa waa ku karsan kartaa take awaygan. Take awayganeti meel walbaaba lagu iibiyaa, saa wada ogtihiin. Soo marka bukis waa isku soo gadanaysaa ayaa kugu dhahay, guriga iska dhiganay. Maalinta u baahatid inaa baasta alfornaata aa samaysatid ama aa samaysatid bur iyo waxaasiti aa kugu dhahay, daqiiqad kaala arago kugu kala tuuraa, ma fahanteen? Hadda baastada kareemka dhan waa mariyay, hoos kareema si fiican u marinaya, kareemka waa mariyay. Baastadii hadda ku shubooyaa. Baastadaasna sida caadiga ah u karsatid lee u karinaysaa, ayada uma baahno waxa kale oo gooni ah uma baahno. Soo marka saas la ajligeeda nii tusi waaye, in yar nii laga wadaaga bis, inta yar oo dabka ee ii saarneed. Hadda baastadii aa ku shubayaa, kala bar aa ku shubayaa kugu dhahay, kala baraa ku shubay. Take awaygan wuu weyn yahay, laakiin kaamirada xoogaa waxaa moodaa in uu ka dhigayo wax yar. Hadda wakaasaa saa ujeedaan, suugadii haddana ku shubayaa, suugada haddana ku shubayaa. Suugada kugu dhahay dhinac walba waa ka gaarsiinaya, ma fahanteen? Dhinac walba kugu dhahay aa ka gaarsiinaysaa suugada. Waxaa la rabaa inuu take awayga wada qabsado suugada, baastada dhan suugada inay wada ama si fiican u marmarisid. Haddana saa aragtaan waxaa soo qaadanaya kareemka. Kareemkaa soo qaadanaysa ayaa kugu dhahay, waa ku shubay kareemka, ma fahantee? Kareemka si fiican aa ugu shubay ayaa kugu dhahay, waayo suugada haddaa baastada aa ka badisid oo kareemka aa ka badisid, hadhowto waxay kaa caawinaysaa inaysan suugadaada kaa baastada qaleel aysan kaa noqonin ee dhiin dhiin ee noqotaa kugu dhahay, ma fahanteen? Iyadoo kaala arag aa kugu dhahay aa foornada kasoo baxsanaysaa. Dhinacyada dhan aa ka marmarinaya kugu dhahay kareemka, dhinac walba kareemka waa ka gaargaarsiinay. Wallaahi yaa kugu dhahay, haddaa afaarahanayta aa baratid, baastadan bashameelka haddaa baratid, wallaahi macaankeeda kugu dhahay ma soo koobi kartid hadhowti. Kaala arag, maasha Allah macaankeeda. Idinkana inaad soo baroobeysaan aan rajeynayaa, aad soo tijaabisaan insha Allah. Hadda waxaa soo qaatay jiiskii, soo qaatay jiiska gacanta ku shubaya, ma fahanteen? Gacanta markaa ku shubana saasaa u qayqaybinaa, dhinacyada dhan aa ka qayqaybinayaa, si fiicanaa dhinacyada dhan ugu qayqaybinaa, dhinacyada dhan si fiican ugu shushubayaa. Wakaasaa si fiicanaa dhinacyada ugu shubaa. Jiiska adduunka ugu jeclaha ani. Kareemkaa soo qaatay, hadda kareemka ku shubooya suugada. Kareemka kugu dhahay inuu kuuskuus kaa yeeshto iska ilaali, inaa ag joogtid waay kareemka markaa sameynaysid. Hadda wakaasaa isla sida leeyaa kugu dhahe. Qaybta labaad waaye hadda qaybtan. Baasto kalaa soo dul saaray, suugo kalaa dul saaray, kareemkaa dusha ka marinooyaa. Si fiican aa ugu marinaysaa ayaa kugu dhahay, iskale mataqaanide. Afaarahana lasoo baroobeeyo. Jiiskii haddana ku shubayaa. Jiiska si fiican dhinacyada ugu daadaadi. Wakaa haddana jiiskii. Okay. Qaybtii kale baasta kale haddana dusha ka saaraa. Haddaa rabtid saddex qeybaa ka dhiganay, haddaa rabtidna laba qeybaa ka dhiganaysaa baastada.
Hadda kaasa haddana suugada haddana kusoo shubeysaa ayaa kugu dhahay. Si fiican uga gaarsiinay suugada. Dhinacyada dhan suugada ka gaargaarsii, baastada qaleel yay kaa noqonin. Si fiican aan kugu dhahay ugu gaargaarsii dhinacyada. Maasha Allah, kaala arag ayaa dhowta kusoo baxaysaa. Mideeda kale ani suugada kuma darin barbarooni iyo basal, kuma aana darin markaa diminaye. Caadi leh marka hore basal ku dalacay, caraftii wax dhan ku daray, khalaas. Barbarooni iyo basal dusha uguma aana darin. Suugada dhinacyada ka marmarinaya, waa simaya kugu dhehee, afarta geesaa laga simay. Kareemka haddana dusha ugu shubaya. Wakaasaa take awayga safaariga kugu dhehe wuu buuxaa si kale mataqaanidee wallaahi. Haa, waa badannahay maaho anaga, maasha Allah. Mideeda kale talaagada iska gashanay hadii oo wax kuu soo haro, iskaaga laalaabanaya, kamaba dhargey sidaa kugu dhahay macaankeeda wallaahi lama soo koobi karo. Wakaa hadda dhinacyada yaa kareemka, mar walba dhinacyada kareemka saa dhexda ugu marisid, kareemkana dhinacyada ugu mari. Si fiican aan ugu marmarinaya kugu dhahay geesaha kugu dhahay, maasha Allah. Kareemka kareem la'aan yuu marnaba kaa noqonin. Kareemkana markii oo kow aa karinaysid badso, inta baastadaada waa qiyaasanay aa kareemkana u qiyaasaysaa. Hadda wakaasaa jiiska ku shubayaa. Adduunka jiisaa loogu jecel yahay. Jiiska ka buuxinaya kugu dhahay. Ka haddana diyaaray noo tahay, maasha Allah kugu dhahay. Si fiican aa jiiska ugu shubay, maasha Allah. Haddana ovenka la aadayaa. Hadda ovenkii aa imaaday, saa wada aragtaan. Hoos waxaa waaye adi 60 ama 65 aa geysanay hoos. Wakaasaa 60 ama 65 inta u dhexeysa geysanay. Korna 240 waaye. Khalaas, maasha Allah, intaasuu kugu bislaanayaa. Wakaasaa hadda xoogaa yar iska cabaar kadib waa kugu dhahay diyaar waa, ma fahanteen? Innaba caadi maahana kugu dheh. Ugu dambeyn waa taasaa baastadeena saasay kusoo baxday. Maasha Allah kugu dheh, wallaahi bilaa carafta lama soo koobi karo. Soo broweeye idinkana insha Allah, commentiga insha Allah ka arki doonaa wixii jawaab ah isee nii noqon doonto, commentiga iigu soo sheega insha Allah. Ugu dambeyn oo kaas hadda iiga soo baxdaa kugu dhehe, waa jarjarayaa. Waa soo jarjaray oo kaasaa.
Yaa waa la dhadhaminayaa kugu dheh, si kale mataqaanine. Baasha inaba caadi maaha, se u qurux badan tahay, se u carfeyso udgoonka inaba caadi maahana kugu dheh. Waaba aragtaan, fahanteen quruxdeeda. Soomaali waxay dhahdaa aragiisa ku deeqay, ishiisa ku deeqdaa, yaa oontiisa ee ku deeqdaa. Haa, mahmaahdaasiti yaa.
Asxaabteeda qaaliga ah, saa wada aragteen videogeyga hore aa ugu soo daawateen, kama aana soo muuqanin, soo hoosha xoogaa igu badneed. Ugu dambeyn waa aragtaan baastadeena se kusoo baxday, kaala arag, maasha Allah kugu dheh, ma fahanteen? Baastadaneeti saa wada taqaaniin badankiina bashameela la dhahaa. Soo marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan, as fiican sa anigu u waxeeye u waxeen doontaan insha Allah. Waxyaalahay ka kooban tahayna halkaan aan soo saari doonaa. Haddana dee waa dhadhaminaynaa, soo maahan? Waa dhadhaminaynaa haddana see noogu soo baxday, dhadhankeeda fiirineynaa yaa. Bismillah. Macaankeeda lama soo koobi karaa kugu dheh, maasha Allah. Wax walba u dhammaystiran yihiin, way u dhiilatiran yihiin. Soo marka insha Allah inaa ka faa'iidiinaa rajeyni doonaa insha Allah. Inta videogan video xiga ku kulmeen waxaan leeyahay, inta videogan videoga xiga ku kulmeen waxaan leeyahay sidaas nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.